Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahano kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dib u dayactir lagu sameeyey dugsiga tababarka muusikada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey ka mid ahaa goobihii ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka. Dugsiga tababarka muusikada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii ugu horreeyey waxaa si rasmi ah loo aasaasay 1960-kii, iyadoo xilligaasi koox yar oo ka mid ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu aasaasay, iyadoo uu macalin u ahaa nin Masri ah, sida uu ka sheekeyn doono taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya, Sarreeyo Guuto Maxamuud Sheekh Cali Dabla Baylot. Haddaba munaasabadii dib loogu dayactiray ee lagu furay dugsigaasi ayaa waxaa si rasmi ah u furay taliyaha ciidanka cirka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeyo Guuto Maxamuud Sheekh Cali Dabla Baylot, oo isagu wakiil ka ahaa taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadaasi ayaa ka dhacday xarunta dugsigaasi oo ku dhex taala xarunta ciidanka cirka ee Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, dugsigaasi tababarka muusikada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dib u dayactirkiisa waxaa iska kaashaday saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda kooxda baandada muusikada ee Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaqaale ayagay jeebkooda ka aruuriyeen ayay dugsigaasi ku dayactirteen. Haddaba taliyaha ciidanka cirka oo wakiil ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenka ayaa halkaasi khudbad u jeediyey, kana sheekeeyey markii ugu horreysay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yeesho muusig iyo muusikada qiimaha oo u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Tabla Baylot hadaladiisi waxaa ka mid ahaa:
Anoo ku hadlaya magaca taliyaha xoogga dalka iyo abaanduulaha xoogga dalka, idina soo gudbinaya salaantooda, ayagoo shaqo muhiima lahaayoo imaan waayey daraaddeed isoo wakiishay inay idiga guddoontaan salaantaas. Salaan ka bacdi, horta waxaan rabaa marka hore laba qodob aan hormarsanaya intaan hadlin. Hoolka markii la soo galo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed koofida waa la bixiyaa. Qofka hadlaaya maahana, inta kale koofida waa bixisaa. Waa nidaamka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waddamada qaar waa haystaan oo waa gashadaan, laakiin annaga sharcigeenna koofida waa la bixiyaa markaad gudaha soo gasho. Qodobka labaad, waxaan arkayay dad saraakiilahoo gacmo dheer wata. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saryaano gacmo dheera ma qabo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saryaanadiis waa gacnogaab, waa tan, waa taas, waa taas wey. Ma qaato. Wuxuu qaataa diagonaal midka la yidhaahdo xafladaha loo qaato oo garawaatiga lagu xirto. Kaasna waxaa lagu qaataa amar taliya keliya lagu qaataa, layskama qaato. Intaas waxaan rabaa dadka inay ogaadaan. Horta waxaan idinkugu hambaliyeen marka u horeysa guushaan aad gaarteen oo aad samaysateen meel aad fadhiisataan ood wax ku barataan oo aad isku aragtaan ood joogtaan. Waxaan rabaa inaan taariikhda dib ugu noqdo. Taliyayaashiinna kabtankaba dhowr goor bay ugu soo noqdeen muddo dheer inay meeshaan dhistaan. Muddadaasna anaa ka hortaagnaa.
Waxaan idinka hortaagnaana ayaguna horey waa uu sheegay, adinkana haddaa idiin sheega. Meesha xero ciidan ma hayna, xaafaday ahayd. Runta maan isu sheegaynaa? War ma ahayd mise ma ahayn? Xaafaday ahayd. Derbigaa idiin duleelay, haweenka socda iyo carruurta socda halka dhex salaacaya. Marka maxaa suuragal ahaa in lagu sameeyo? Marka muxuu noqon lahaa hoolkan haddii la furo? Maanta xeray u egtahay, nadiifa idinta, walow aan weli idinku tuxunsanahay wax badan aan idinku tuhunsanahay inaad huwan tihiin. Marka hadda sharaf bay ii tahay inaan ka aniga furo oo aan imaado. Waxaan u oggolaadana waxaa weeye markaan arkay xoogaa niyaddiinna soo kacday, habkii hore aad iska beddesheen, aad muuqataan. Aniga 1962-dii orfana markii laga keeno xalna ka soo baxay muusikaan ahaa. Eerkole waa taqaanaan aan u malaynaa, Allah u naxariistay. Eerkole waa taqaaneen, Cabdullaahi Faarax waa taqaaneen, isku koox baan ahayn. Meeshaa hadda ururka ciidanka cirka uu degan yahaa noogu taallay, meesha baraakooyinka ku yaallaan ku baranayna. Nin Masri ahaa naloo keeno macallin ii ahaa. Markaan laba usbuuc dhiganaynay, aniga iyo Eerkole waxaana la guddoonsiiyey shahaado. 3 beri kadibna ciidanka muusika o dhan waa ka tegey. Marka muusika aniga ilaa maalintaas ilaa maalintaan isku dhex nool lahay, waayo noloshayda intay ahayd markaan kolleejka ka imid inta ka dambaysa xeradan baan ku noolaa. Waxaa weeye muusika waa astaanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska waa laba ciidan, laakiin ficiltan baa ka dhexeeya. Ciidamadana weligood waa ahaayeen, weligeen waa ficiltami jir, xumaan isuma qabin, laakiin waa ficiltami jir. Marka inaad u soo noqotaan muusikadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo la yaqiinay, marka waxaa la rabaa adinkaa laydinka rabaa inaad xilqaantaan, madaxdiinana inay idiin istaagto waa loo baahan yahay. Laakiin waxaan u baahannahay, aniga hadda xeradan Ilaahay ka sokow anaa taliya ka ah, xero ciidanna uma eka. Markaan lilaahi u hadlayno, meelaha ugu daranna waa muusika iyo gaadiidka, labada ugu daran waa. Hadda haddaan xaafaddiina dhex galo, waxaan hubaa inaan ka helaayo dad badan oo aan ahayn dadkii xaqa u lahaa inay deganaadaan meesha. Waa hubaa, waa hubaa. Taasna nidaam ciidan ma aha. Qofka ciidanka ah xerada asaa ku nool, asaga iyo carruurtiisa. Waalidkii dhalay kulama noola, walaalaha kugulama noola. Bal wax ka xaggee iska dhaaf. Waalidkaa wuxuu kula noolaan karaa markii aad isaga u gaboobo, qof kaloo daryeelaysa aysan jirin, waad keeni kartaa gurigaada, waad ku daryeeli kartaa. Laakiin waalidka iyo walaalaha kulama leh. Guriguna dhaxaltooye ciidan ma aha. Guriga ilmahaada iyo adaa iska leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada qalabka sida adduunka, guryaha waa waxyaabaha u gaarka ah dadka ciidanka ah. Adinkana waa sogna, waa suwanna, nidaamna ma aha. Hadda intaan waxaan ku helnay derbigaa yartaa oon xiray, oon xoogaa ammaanka soo celinay, laakiin ammaankeenna weli ma sugna. Waa ogtiin, anna waa oga, mana sugi karno haddaanan annaga isla sugin. Marka waxaa laidinka rabaa adinku marka hore gar naqsada. Nin baa wuxuu yidhi baa layidhi, aniga weligay lagama gar helin, maxaa jira intaanan geedkan tegin inaan gar naqsadaa buu yidhi. Gar naqsada adinku, khaladaadkiina saxa. Markaa kadib adinkana wixii baahiya waa ladin waxaynaya. Waa ran, waa sax siday saraakiisha u sheegtay inay instrument la'aan jirto, inuu dhar la'aan jiro, inuu dayac jiro, intaba waa idinku raacsana, waana wax loo baahan yahay in wax laga qabto. Laakiin aniga maaha ciddaa u sheegi laheedeen, waa madaxdiina, waa kuwan ayagaa laga rabaa warqad inay qoraan, inay madaxda u geeyaan. Aniga markaasna ayaga gacan siin karaa. Aniga taliyihiina tooska ma ahi, taliyihiina tooska waa kan Doctor Maxamed Bijirka, kabtanka, saraakiisha kale ayagaa leh. Warqadda wax waa la qoraa, hadal ma aha, qoraal. Waxaa kaloon rabaa marka inaan idinkugu hambalyeeyo, waxaad ku dhisateen iskaa wax u qabso ama isxilqaan. Aad iyo aad iyo aad bay u qiimo badan tahay.
Arrintan maanta laba muhiimadoodoo aad muhiim ay leedahay. Mar waayo waxaad hesheen meel aad wax ku barataan, meel aad fadhiisataan, meel aad muxuu ahaa dadka aad idiin yimaada ama ardayda aad ku bartaan, meel aad adinku iskula hadashaan. Waa marka labaadoo dhaqaalihiinaad ku dhisateen ama deeq ama dayn waxay idin noqotaba, taasna waxay idin tahay sharaf. Laba sharafoo aad iyo aad u weyn waaye. Waana idinkugu hambalyaynaya, waa idinkugu hambalyaynaya, waa idinkugu dhiirigelinaya, madaxdana waa idinka gaarsiinaya. Abaanduulaha waa imaan lahaa, laakiin shaqo xooga buu yeeshay, ay soo wakiishay. Marka inaad saas u ogaataan, waxaan rabaa inaad kala dardaarmo. Adinku faa'iido weynaad qabtaan, xoogaa culaysana waa idin saaran yahay. Faa'iidaad qabtaan oo abaanduuliya xoogga dalka idinla degan, albaabkiina uu degan yahay, waa idin arkaya maalin kasta, waa ka faa'iidaysan kartaan. Culaysna waa saaran yahay, hadda asagu laftiisa wuxuu u baahan yahay inuu arko, indhihiisa inay arkaan wax wanaagsan. Markuu guriga ka soo baxo, markuu guriga galayo, wax wanaagsan inuu arkuu rabaa, laakiin waxa xun inuu arka maaha. Adinkana culays idinku tahay, waa idin oga, waa kala daadsantihiin. Marka sidaad iskugu keeni laheedeen inaad asagana ka farxisaan oo idin arko, adinkuna aad ka farxdaan oo uu idinka farxiya adinkaa laydinka rabaa. Waxaa loo baahan yahay inaad xoogaa marmarka qaarkood ixtiraamtaanoo laga yareeyo socodka inta balxal laga helaayo. Waayo waad ogtihiinoo habeen 9 saac 10 saac buu imaanaya baanduulaha asoo daalan, daqiiqadahu nasan lahaana wuu u baahan yahay inuu meel fiican yahay. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa idin hambalyaynaya, waa idinku geesinimo gelinaya, waa idinkugu ammaanayaa waxa wanaagsanood samaysateen. Waxaana idinka codsanayaa, waan idinkula dardaarmayaa inaad hoos iskugu noqotaanoo weli aad isu waxaysaan. Aniga markaas aan arko wax wanaagsan oo xeradii muusika ka muuqda, markaan arko wax alla waxaad ii keentaan qalinkan ku duuga, mayaba iga imaan mayso, mayaba iga imaan mayso. Laakiin adinkaa laydinka rabaa, mayaa laydinka rabaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada, aliflayda, dablayda muusikada oo hawshaan ayagu gacantooda ku samaystay. Waan ugu hambalyaynayaa, guul yaan idiin rajaynaya.
Kadib markii xafladdii furitaanka ay dhammaatay ayaan waxaan microfonka lexlex qaaday ama aan waraysi gaar ah aan la yeeshay xubno ka tirsan baandada muusikada. Gaar ahaan waxaan halkaasi kula kulmay gaashaanle dhexe Abuukar Cumar Macalin oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee lagu aas-aasay kooxda baandada muusiga, isagoo usoo wareegay 1974-kii ayuu kasoo wareegay ciidanka booliska, wuxuuna usoo wareegay kooxda baandada muusikada Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Abuukar oo hadda ka mid a macalimiinta waxbarta ee dhalinyarada cusub ee kusoo biirisa kooxda baandada muusikada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waraysigana dhex maray wuxuu u dhacay sida tan.
Anigu waxaa weeye laba nuucan ahay. Beeristayda waxay aheeday booliiskan wax ku bartay markii ugu horreysay. Gaal Baysooni la yiraa anuu orfan ku jiro ayuu ii bilaaba muusikada. Waxaa iiga daba maray Beetsoni nin la yiraa iyo Cadow Arwaax. Cabdi Kaahiyena Dhibo wuxuu iiga saaray dugsiga tababarka akademiyada Jeneraal Kaahiye 1960-kii, anuu cunug yar ah. Ilaa intaas macallimaana soo socday. Waxaa lagu soo wareejiyey sirjita 70-kii. Aniga 70-ka sirjita lagu soo wareejiyey. 70-ka markii macalimada meesheeda ka qaaday aan ka bilaabay. Waxaan ahayn aniga iyo Caruush iyo Maxamed Ismaan, raggaas macalimiin badan aan ahno booliiska ka yimid, ka soo wareegay. Sidaasaa macallin u ahay. Raggan hadda meesha joogo ka bilow Cumar Muun lale, Cumar Madoobe yarka u shaqaaqaado ama yani yarka oo muusikada buuran waa taqaanaa Cumar. Ninkaas rag wax soo baraa muusika, ragga waaweyn ninka wax soo baraa xagga solfeejada aad u aqaan, farta Italyaanta oo deerra mifaada teembayaasha ay leedahay iyo waxaasoo dhan anaa qoro. Farta wax lagu bartaan qoraa, farta wax lagu qorto muusikada.
Waxaan codsanaynaa walaalayaalow, sugsuba shaqo adiga waa horta ha marin albaabkan noo baneeya. Waxaan idinka codsanaynaa albaabka inaan istaagin.
Fartaasaan baraa ilaa waqtigan macallimaan ahay. Haddana waxaan turbada u soo qaatay isbiiritan ahaantaydana.
Caynka had turmadu waa dhammaatay. Tan anaa soo iibsada haddee, anigaa soo iibsaday anoo macallin, raggaan wax ku baraa.
Haye.
Raggaan wax ku baraa.
Waxaan kaa rabaa markaa dugsiga maanta aan joogno ee tababarka muusikada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taariikhdiisa maxaa ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa 1963-dii waxaa la keenay nin la yidhaha Masaariyaha la keenay. Masaarida ninka ahayaa meeshaan wax ka baro Bowdawey la dhihi jiro, gaashaanlo sare ahaa, asagaa u bilaabay macnaha xoogga dalka Soomaaliyeed muusikada. Muddadaas intuu sii joogay markuu bartana waxaa ku sii wareegay, waxaa la jooga nin la yidhaaho Ilaahay kuma samadaraade, loo soo inta lagu soo wareejiyey maya Masaraa loo diray nimankii qaarkood oo Iskiis ka mid ahay, Cabdulqaadir Dawac ka mid ahay, Ilaahay kumarta maxay mid ahay, Xayeysiiyara nin la yidhaah. Raggaasaa Masar loo diray, markaasay wax soo barteen, ayaga yaa macallimiin meesha ka noqday.
Waa gartay.
Ma garan usha saasay ku gaareen ilaa intaasaa la soo waday. Intaas aniga marka 70-kii aan ku soo biiray, rag la soo wareejiyaan gala 70-kii macallim ahaan lay keena meesha.
Okay, waa gartay. Marka baashaan la leeyahay muusikada meeqay u kala baxdaa?
Waxay u kala baxdaa saddex. Waxay u baxdaa violine iyo harmony iyo waxay u kala baxdaa muxuu ahaay violin.
Waa gartay.
Laba beesay u baxdaa, farteedana labay u kala baxdaa. Waxaa la yidhaha chiave di basso iyo chiave di fa, chiave di fa iyo chiave violina. Labadaasay u kala baxdaa.
Okay, maxay kala yihiin markaa labadooda?
Waxay kala yihiin istrumada yaryarta ah oo garniinka ama korneetada aaltada waxay yeeriyaan violina, kiyaaba violina la yidhaha yeeriyaan. Ragga harmonida turmada dheer oo jiijiitiinka midda waaweyn oo saarbe waxaa chiave di basso ama chiave di fa la yidhaahaa. Waa kuwa jiibiye waa iyo kuwa kale heesaayo iyo kuwa jiibiye waa. Kow, waxay usii kala baxdaa teembadeeda waqtiga, yani codkeedan wuxuu u kala baxaa saddex codkeeda.
Saddex.
Kaa oo u kala baxaa cod sare, cod dhexe, cod hoose. Codka hoose waxaa la yidhaha muxuu ahay bemol, codka dhexe natural, codka sare diesha la yidhaha, codka dheereeyo haweentii ku heestaan. Waa saddexdaas uu sii kala baxaa codkani.
Okay, marka waxaan ka warqabnaa, aan ognahay muusikada in la tumo, in la qoro, ereyo la qoro oo la xariiqo, wax la xariiqo.
Ha, waa la qoraa.
Marka waxyaabahaas la qoro maxaa ka mid ah? Macnaha ma noo sheegi kartaa qoraalkeeda?
Qoraalkeeda waa la sheegaa. Waa do iyo ree iyo mi iyo fa iyo sol iyo la iyo si iyo do. Do ay ka bilaabataa, do ay ku dhimaataa. Waaba intaas toddobadas xaraf waay isku noqoto. Waxay ka bilaabataa marka intero, metà, quarto, ottavo, soo ma gara, trentaduesimo, sessantaquattresimo. Toddobadaas waay kiyaabahaas, taasaa faafaysa marka adduunka international waay. Hadda haddii la keeno hees Amerikaan haddeed horaan ka yeerinaa ama salaanta Amerikaan anoo raaca waa qoranaya xagga waxay kiyaabahaysaa la firinaa, hadduu violin yahay, hadduu codki hooska hoos hadduu yahay, hadduu codka dhexay, hadduu xag yahay, waa u kala xidhaa, hadduu diesis leeyahay, hadduu bemol leeyahay, hadduu natural leeyahay.
Matalan hadda Tusaale markaan usoo qaadano astaanta muusikada, astaanta qarankeenna, macnaha heerkee ku jirtaa? Kuwa hadda aad sheegayso, macnaha kiyaabaha aad sheegayso, kiyaabahee waaye? Matalan Soomaaliya tooso markii la tumayo.
Ha, Soomaaliya toosa waxaa tuma kiyaabaha, kiyaabahayna waxaa waaye macnaha caadi waaye. Anaga caadi waa kiyaabahayna, kiyaaba lagama xisaabtama, waxa lagu codkaa laga xisaabtamaa.
Codkaa lagu xisaabtamaa.
Iyo diyeesa labada waa galaa.
Abuukarow, marka aan fiirino adduunyada, markii muusiga la tumayo, waxaan aragnaa in muusikada ay dadku saan u hortaallo qoraal oo saan u hor yaallo. Idinkuna markaad muusikada tumaysiin iyadoo qoraal la'aana ayaad wax tuntaan. Bal arrimahaas.
Waxaa waaye markii hore ay dowladda Maxamed Siyaad jirtay, Aadan Cadde, waxay ahayd waa qabsan jirnay iyadoo qoraalasay qalad ku imaan. Hadda waxaa la gaaray heer Soomaalida ay gaartay inay maamoorya ka yeeriso baahashiga ay day kor ka barteen ay yeeriyaan. Laakiin waxaa important ee tan la qabanayo, kiyaabaha leejaha lagu qabsanayo oo la yeerinayo si uu qalad ku dhicin. Taas waxaa waa sixitaanka salaantaas inaynan qaldin. Haddaad qalado Aaday u fool xumaanaysaa, jamhuuriyaddan ceeba u imaanayso, laakiin hadda kor aan ka tumayna nin Ilaahay amarkiisa waa la yaabna waa.
Marka Abukar, adiga meeqa nooca, macnaha qalab kasta, nooc kasta, matalan saxophonka, aalta iyo baasa, kaloriinka, violinka, waxaasoo dhan ma
Waxaa weeye aniga waxaa waa turumbadan dheeroo la jiidaa kow dheh, Ta waaweynoo barbardiinka laba dheh, Ta fiilo koorna leeyahay yartaa iyadana saddex dheh.
Kow. Laba.
Waxaasoo aan yeersha aniga haarmoonida hoose guuxdaan yeeriyaa, laakiin farta labadaba waa ku baraa aniga macalinka farta, violina waa ku baraa, baasan waa ku baraa.
Okay. Maanta waxaa dib u dayactir lagu sameeyey oo la furayaa
dugsiga tababarka muusikada.
Muusikada. Marka muxuu idinkaga dhigan yahay maanta dugsigan in dib loo dayactiro?
Wuxuu nooga dhigan yahaa maalin weyn oo yacni xusuus gooniya noole. Sababta waxay tahay anaka dugsiga tababarka muusika markii la yidhahdo, dugsigaana wuxuu yacni uu xiriiriyaa gobolladoo dhan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wixii laga soo diro intay wax ku baranayaan, ninka Hargeysa laga keeno inta wax ku baranaya, ninka laga keeno maxaa Garowe inta wax ku baranaya, ee waqooyi muxuu ahay bari wixii ku barta Jubbooyinka yimaad halka, wixii ku yimaad gobollada muxuu ahay Jubbooyinka halka. Saasaan nahay baxis ciidamada waa xoogga dalka Soomaaliya, saasaan ku barnaa markaas ugu noqdaan meelahooda.
Ugu dambeyntii marka, ugu dambeyntii Abukarow, maanta kooxda aad ka tirsan tahay, macalinka aad ka tahay oo baandada muusiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, bal xaaladeedu siday tahay, sidee macnaha maanta ay ku sugan yihiin?
Waxay tahay culeysaan nahaayo. Muusika waxay ku dhisan tahay horta marka aqoon la bartay oo muusikada ay daayireen inay farta muusikada ay yaqaaniin, nin kastaba uu aqoon fiican u leeyahay oo xarafkiisa xafdi karo. Markii la soo dhiga ninka farta la soo qoro waa inuu hore ka yeeri karaa. Laakiin haddii yani uu yahay maamori waa dhib badan tahay. Taas waxaa waaye waxaan u baahanahay marka inaan sii baranno. Marka wax la baranayo raggayna waa bartay hadda, ciyaal yar iyo gabdhaha xoogay ku bartay, solfeejaday bartay. Hablaha hadda habla saan u yeeriyaa waa noogu hor yihiin. Labada gabdhooda hadda muusikada tumo, Saynab iyo Maryam, wax waagi hore maba jiri jirinba gabar muusika inta saa u tufta quruxdan keento oo garabna siiso.
Sax jiri.
Kow waxaa weeye waxaan u baahannahay qalab la'aana hayso, dayacaad qalab aad lahaada, xanaanidii muusikada ma haysto. Waagi hore waxaan lahayn dad caano la siiyo oo muxuu ahay la siiyo gunno oo la siiyo dhaqaalo oo yacni la og yahay oo daawo leh oo muxuu ahay waalidkiisa la daaweyna, magaciisa baashaa la xiriira, baasha caanaa loo cabaa mali ma haysano. Da'daanaan ahani waxaan ku jooga daacadnimo iyo lilaah soomaalida gar. Maantana meeshaan kusoo booda arkays markaa soo baxaya. Waxaa alxamdulilaahi waxay u baahannahay maanta aan u baahannahay waxaa weeye dayactirkii iyo qalabkii iyo gunnadii oo nala siiyo iyo muxuu ahay dayactirka muusiga ku noolaan karta gunnadaas iyo caanihii oo gooni ah. Soo ma garan nin baashi yeeriyo hadduu caana cabin wax uu yahay male, hadduu gunno qaadanaynin macnaha maya waa nolol rabaa nolol adduunka waxaa lagu isticmaalaa. Wuxuu iga sheekay jira Betson nin yidhaaho marshaal ah, war haddaadu cabin caano subaxdii baahashaan lama yeeri karo dhihi jira gaal ay dhahay. Soo ma garan Betson yaa macallinkayga ahaa.
Okay, aad iyo aad aa mahadsan.
Marka waxaan u baahanahay dayactir qalabkaasoo nala siiyo, qalabka noola keeno, dadka xanaan naftooda la xanaaneeyo. Ta labaad waxaa culeysaan nahay 8 sannadood ay dadkan darajada wadaan. Culeyskaas waa nahayaa 8 sannadood, qofna soo tima amana dayactirto ma jirto. Interest oo serious aan ku haysano haddeed oo xoogga anakaa ismaamulno, anakaa is agaasino oo tabartayna. Hadda meeshan wada jir waa tashanno, waa isu nimid, madaxdaynaana noo baxiyey ya saasaa ku dhisanay.
Kadib waxaan iyadana halkaasi kula kulmay laba xidigle Jawaahir Xuseen Maxamed oo ka mid ah gabdhaha baandada muusikada oo kusoo biirtay 1979-kii, oo markaasi ay ka mid ah markii ugu horeysay ee baanda muusikada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay yeeshaan gabdho tuma muusikada. Ayay Jawahar ka mid ahayd gabdhihii ugu horreeyey ee ayagu lagu aas-aasay gabdho tuma muusikada ee ka mid noqda baandada muusika ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jawaahir waraysigiina dhex marana wuxuu ahaa sida tan.
Waxaan ka mid noqday 1979-kii.
Waa gartay. Marka 79-kii markii aad ku soo biireysay ma lagaa horreeyey Gabadh gabdho kale kaa horreeyay ma jira?
Maya, gabdhayga ma horeyna, waxaan ahayna baando gabdhe oo 93 ka koobanaan ahayn oo gabdhe ahoo baando ah oo keligood socdaan ahayn.
Haye. Sax. Oo keligeen dhumbuga ku socda.
Oo haa, kaligaynaan tumi 8da Maars xataa annagaa tumi jirna.
Waa gartay.
Waagii Muraay Gareed ay xukumi jirta annagaa tumi jirna.
Okay, waa gartay. Marka markaad ku soo biireysay qalabku waa noocyo badan, noocee ka bilowday?
Waxaan ka bilaabay saxophone aan yeerin jiray.
Haye. Saxophoneka alto mise bass?
Saxophone alto. Hadda laakiin ma yeersho.
Had ma yeeri karto?
Hadda ma yeeriyo.
Ilaa hadda markaa qalabkee tuntaa markaa?
Hadda waxaan tumaa imbiryaale.
Biyaale maxaa ka wadaa?
Gurbaanka halka u shalay.
Haye.
Aan tumaa.
Qof dumaraa tahay, gurbaankana waa culus yahay.
Maya, waa tunnaa saasay taana.
Haye, see ku qaaday? Ilaa waa la qaadayaa.
Waa qaadnaa waana tunnaa.
Haye.
Ilaa dowladda say u dhacdo dhanba taas gurbaanan tumaya aniga.
Haye, maxaa markaa aad kala kulantay culeyskaasi?
Muruq iyaa na galo iyo kor xanuun iyo, laakiin waa qaadnaa oo kolley waa tunnaa uun.
Haye, maxaad ku jeclaatay markaa gurbaanka?
Waa shaqadeena muusikada, shaqadeena noqotay.
Ha, laakiin waxaad tumi jirtay saxophonka. Saxophonka waa ka wareegtay, maxaa u wareegtay?
Saxophonka ka wareegay, gurbaankan ku wareegay.
Haye, saxophonka soo kuma fududa.
Qalab la'aanaa dhacda markaas horta oo dowladda dhacday, qalab la'aanta markay dhacdaan gurbaan ku wareegay.
Haye, waa gartay. Marka haddaa isbarbar dhigto xilligii hore oo 79-kii sidaad u shaqayn jirtay iyo hadda, bal ka waran.
Ma islaha, labay kala tahay.
Haye.
Xilligii hore mudnaanay laheeda baandada ciidanka xoogga.
Haye, maxaa ka mid ah badnaantii lahayd?
Mudnaantay laheed waxaa ka mid ah madaxweynuhu baabuurka ciidanka xoogga soo dega xataa iyadaa la siin jiray waagaas.
Waa gartay. Sax.
Wax walba oo ciidanka xoogga u soo dega baandadaa loo hormari jiray, mudnaanta koobaaday laheed weligeedba baandada.
Sax.
Bulsho militaarayna ahayd, waxay ka tirsaneeday hurinta ado oo madaxweynaha aan ka tirsanayn annaga markaas.
Sax. Oo laydinka xukumayo.
Haa, meesha sana laga xukumaya.
Haye.
Bulsho militaar oo dhexda koofida gaduudaa kulahaan ahayn.
Haye, haddana?
Hadda meel aan ka tirsanaha ma mar waxaana leeyahay waxaa ka tirsan tihiin siyaasad, mar waxaa ka tirsan tihiin ana leeyahay salaan sharaf. Meel aan ka tirsanaha ma naqaano, isku dhex yaacna hadda.
Haye.
Meel aan ka tirsanaha ma hayno
Haye.
hadda.
Marka hadda maxaa markaa aad tibaysaan hadda ka baandahaan idinka?
Baanda ahaan wax badan aan tabaynaa, qalab ma haysano, waxyaabo badan oona haysanaa jira.
Haye, maxaad u sheegaysaa markaa sarreeyaasha ciidanka xoogga dalka?
Oo taliyaha ciidanka xoogga waxaan u sheegi lahaa inuu baandada si gaar ah u soo fiirsho, sababtoo baandada waxay u baahan tahay tasiilaad badan, waxay u baahan tahay baabuur, waxay u baahan tahay qalab, waxay u baahan tahay dhar, wax walbay u baahan tahay baandada.
Haye. Sax.
Baandada taliyaha xoogga waxaan leenahay si gaar ahaan hada u soo fiiriya baandada oo mudnaanta koowaad ha siiya baandadaan leenahay. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga, saasaan ka codsanaynaa.
Intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa daawadayaal barnaamijkeeni Daljir. Toddobaadkan waxaan ku soo qaatay dib u furidii ama dib u dayactirkii lagu sameeyey dugsiga tababarka muusikada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uuna xarigga ka jaray taliyaha ciidanka cirka sarreeye guuto Maxamuud Sheekh Cali Dable Pilot oo wakiil ka ahaa taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo wareysiyaasha kala duwanaa ee aan la yeeshay xubnihii ka tirsanaa baandada muusikada. Dhinaca kaamarada waxaa iga gacan siiyey Cismaan Abkey, dhinaca farsamaduna waa Garaad Cabdirasaaq. Midkaa mid lamida daawadayaal intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.